Badanaa Soomaalida gataan waa skin, yani Korean skin care. Wax indho yarta marsada hadda aad u shidan, aad u socda ban sanadkan.
Waa Korean skin care. Ah, laakiin adoo dhan wuxuu kaa dhigay doolisho doolisho.
Ah, waa ku dhash quruxda.
Mantaa u dhaartaa sabida hadda skin care kaana?
I mean, the skin care-ka way dhalaaliye. Quruxda waa u dhashay dee.
Ah, may waa kaa muuqataa, laakiin inaad yar aniga hal mid baa necba.
Maxaa ahaa?
Wallaahi billahi hal mid baa aniga necba. Halka mid aan necba waxaa weeye biraha maaragtay dadka isgelgeliya.
Birahayga?
Dadka biraha gelgeliya isgelgeliyaba dee. Carabka iyo bishinta iyo halkan iyo macaa ciridka ma durata.
Ana carabku wax ma iigu jiraan.
Maya, halkan ayaan ka hadlayaa. Iyo halkan. Naagaha maaragtay iskubidiinta ee
I got one there.
Saqajaamada maaragtay, naagaha saqajaamada.
I got this.
Bir baa halkaa kaaga jira. Sinka iyo yaasiinka. Faruurtii laba hadda tan isku furan.
Ma kusaa.
Kow, labada san iyo daanka.
Ika.
Ciridkana ma ku jiraa?
Yeah.
Xagee la geliyey marka? Halkaa la geliyey?
Yeah.
Sida tubaakadii.
Si tubaakadii is crazy, Cumaro.
Maxay tarayaan marka?
Halkaas iyo halkaas iyo halkan iyo halkan iyo dhagaha la ii duran maan.
Aniga qurux qurux ma rabtaa? Horta haddaad iska siibto duleelku ma awdmayaa?
Maxay haddaan sameeyo?
Haddaad saadho duleelku ma xirmayaa?
Kolley ma ogi, ma ogi, laakiin weli ma saarin.
Halka xabo oo quruxda kuu soo reebaya mataqaanaa?
Yeah.
Waa kaa. Bis.
Labadan ma iska saaraa?
Mid baad saaraysaa, mid baad reebanaysaa.
Mid la saaraya.
Haa, qurux weeye.
Yaa reebanaya.
Faruuryaha kaaga jidhane iyo tan ciridka kaaga jidhane iyo taajaan kaaga jidhana tuur.
Waa tuuraya.
Haa, kana tuur.
Kan qaali waaya maxaa?
Tuur wallaahi.
Lacag baa ku dhiibee.
Aniga haddaad quruxdaada rabto idmanay. Kow, labo iyo tan ciridka, ciridka saa dheh. Saddexdaaba tuur.
Yaab hay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hal xabo oo sankaaba soo reebanaysaa kow dheh.
Hay.
Naa kaa qurux badnaanaysa. Waxaan
Allah, halkeed joogtay beriga hal xabood daloola haystay?
Hadda meel walbaa ku daloosha.
Halkee ku muuqnayd beriga?
Hadda meel walbaa ku daloosha.
Damn, meel kasta ay daloosha.
Bal ku dhufsatayda bal.
Way Cumarow, way Cumarow, way Cumarow. This is one sidan miyaa waa noloshu. Damn, damn, damn.
Eeg.
Never expected.
Hal xabo oo sanka ah.
Yeah.
Hal xabo oo sanka ah wax ka qurux badan.
Hal midig maan dhaafaa, bidix maan dhaafaa, maxaa?
Tanaa dhaafaysaa tan.
Tan.
Ama tan bidixdaa dhaafanaysaa. Aduu taa doontaa dhaafanaysaa, laakiin hal dalooloo sanka ah.
Kan.
That's it. Wallaahi billaahi tallaahi quruxdaada maalkaas arkaysaa. Laakiin naagta halkaa markay durato oo halkaa daankaa durato.
Kanaad daysan lahaa.
Oo halkaa horta ciribta ay soo noqoto. Ayadoo dhan jirkeeda waxaa ku xiran hal mara oo birahaas ay mirir noqdaan oo jirka saa ugu faafaan teetana.
Maxaa biraha maa jirka ku faafaya?
Ya?
Biraha maa jirka ku faafaya?
Waxaa laga yaabaa teetana, waxa la dhaho teetana jirta.
Oh, may kuwani waa stainless waaye.
Waa ogahay, laakiin way noqon karaan, maar bay yeelan karaan. Skin disease bay keeni karaan.
Infection ay keeni karaan, waa run haddii la nadiifin waayo.
Bay keenayaan, waxay keenayaan skin disease bay keeni karaan. Kansarka dhiigga bay keeni karaan iyo maqaarka. Anything oo bad ah quruxna ma aha. Wallaahi billaahi tallaahi.
Halkan soo yar duraas lahaaye.
Wallaahi no, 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 walaalniman kuu waaninayaa. Waxa bira wejiga la gelinayo waxa kaaga qiimo badan inaad geliso skin care-ada aad hadda maaragtay saa isugu dhamooqday iyo hal xabo sankaaga kuu duran.
Iyo bayal bah la yidhahdo lugta lagu xirto. Naag kublana waa taan kuu jeedaa, halkaasa kaaga jeedaa.
Allah, biraag lugta lagu xidho waan jeclahay. Mid dahabaa rabaa hadda madii kadib macaane.
Bayalka lugta lagu xirto iyo qoortaadoo silsilad kuugu xiran tahay iyo sankaasoo hal xaba kugu duran tahay iyo labadaada dhigood oo kuu duran. That's it.
Halkan imika maxaa leedahay? Tuur iyadana.
May, ha tuurin, dhegaha waa caadi.
Oo dhagaha meel kasta ka daloolintay.
Ah.
Haddaba dhagahan hadda maxaan ka dhigayaa heedhade? Halkaa ka dalooli, halkaa ka dalooli, Halkaa ka dalooli, halkaa ka dalooli,
Mideeda kale eeg. Eeg. Eeg, naag ilbaxa, naag ilbaxaa tahay oo Jabuutiyaana. Jabuuti dadka joogo dhan waa wada ilbax.
Wallaahi ilbaxnimo mayga ahaa, xanuunaan jeclahay.
Maya, macnaha
I love inaa is xanuujiyaan jeclahay, Cumarow.
Inaas xanuujiyo?
Haa.
Naabaliyor.
Wallaahi been muxuu sheegayay, wallaahi irbad in In yar emotional haddaan noqdo, ma taqaantaa inaad tattoo isku soo sameeyaan rabaa, inaa ma aragt irbad isku soo mudaan rabaa, halka iska soo darooliyo, halka iska soo darooliyo.
Maxaa si xanuujin?
In yar haddaa ma aragtay emotional ama ma aragtay de go back to my, yeah, PTSD aa qabaa welibana moogti iyo alaabo badan, you know what I mean?
Maxaa qabtaa?
PTSD.
PTSD waa maxay?
PTSD waa postpartum and maxaa la dhahaa, postpartum trauma. Marka waxyaalo badan kusoo dhaceen yaraantii, waxyaalo trauma badan haysatid.
Waa anxiety, depression, panic attack isku tegay baa waxaa la dhahaa PSPD.
PTSD is more like dadka oo trauma, childhood trauma qabaan, amba dadka oo dare stress waa kaa. PTSD waa postpartum stress waaye, dad ku dhacay maaragtay, dadka oo loo diro maaragtay militariga iyo waxaa maaragtay after dagaalo soo galaan ay waxyaalo badan lasoo kulmaan, PTSD aa ku dhacda maskaxdooda maaragtay, traumadii, stress iyo anxiety wuxuu keenay sababta.
Okay, marka adiga hadda waxaad dareemeysaa inaad jirkaaga xanuunsiso inaad ku nafisayso.
Haa.
Okay. See u aragtaa?
Waan jeclahay inaan duldooliyo anoo caadiya leh maanta hadday
See u aragtaa haddii lagaa daaweeyo?
Mhm.
See u aragtaa haddii lagaa daaweeyo?
Ya, see la iga daweynaya?
Anaa kaa daaweynaya.
Cumar, iga dawey walaala. Adi haddaa iga daweyn kartid mar horaaba ku iman lahaaye. What's going on here?
Aniga kaa daaweynaya.
Okay, therapy maa tahay?
Haa.
Haye.
Aniga kaa daweynaya, ama fiicnaanaysaa, waa ka fiicnaanaysaa. Therapy keliya maaha, siyaabo badan oo dadka loo daweeyaa jira, laakiin annaga kaa daweynaya.
I need dawada, dawadaasaan u baahanay wallahi, because
Waa lagaa daweynaya, waxaas oo dhan waa lagaa nadiifinaya.
Ah, because why? Maraalihii markaan qiiroodo ama murugoodo amba qalbigii xanuuno, waxaa la ordaya ee isku xanuujinayo waa inaan ka fikiro wey.
Markaad seexanayso habeenkii ee aad indhaha isku sii qabanayso ee aad hurdada heli rabto, ma soo dhahdaa?
Oh yeah, waan soo boodaa, hurdada kasoo boodaa anoo meel ka dhacaya.
How many times aa soo boodaa intaada seexan ka hor?
Laba saddex jeer ama laba jeer.
After three times mar wadnuhu ku garaacana waa jiraan oo aad u soo boodi soma?
Oh yeah, marmar before aan hurdada sii dhicin waan soo boodaya. Okay.
Haddana ciyaal baa haysataa somaha, hooyaa?
Yeah, hal cunug haystaa, cunugeyga waa fiican tahay.
Adigaa haysta miyaa?
Mm.
Ya.
Ha, anaa haystooniyo, anugu naag qaranaan ahay, ma naag fiiba naag ya naag jajo mataqaantidi.
Ma macnaha adaa haysta miyaa oo kula joogaa?
Haa, 100% anaa haysto, anaa kursooyinta geel.
Okay, waxay ka qayb qaadanaysaa cunugaaga markaa cunug haysato ama cunug yar aad haysato, caafimaadkaaga ka qayb qaadanaya sumuud.
Haa, 100%.
Mar aad eegto ilmaha aad dhashay jacaylkooda uu kugu baxayaa, moogtahay, iyo waa qayb healingka kamid ah, qayb dawada kamid ah wey, sooma?
Oh yeah, my baby.
Mar kastoo aad ilmahaaga aragto, niyaddaa kuu dhismaysa, moogta.
Ha, 100% ilmahaaga.
Waa healing energy baa laga helaa. Wiilkaaga markaad dhabta ku qabato kale iyo markaad laabta gashato oo isku huuriso, la seexato, uumigaa ku baxaya, isna uumigiisaa ku gelaya, deep connection waa yeelanaysaan cunugaaga.
Facts, waa runta, facts.
Marka gabar
Cunugteeda ma taqaantaa cunugteeda? Close, very very close baan nahay. Ah, berigay yareyd ee dhalatay waxaan ahay hooyo oo PTSD qabta. So cunugteyda PTSD daa qabay iyo waxaa qabay iyo traumas iyo traumadaa qabay, cunugtay hoosta gashan jiray because cunugtay inuu qof u dhawaado, cunugtay inuu qof ag maro, cunugtay inaan loo dhawaadaa nici jiray, ma fahanti?
Marka adiga energygaagii baa galay gabadha.
May, inanteeda energy ma gelin, inanteeda hoosta soo gashan jiray. I will protect because hooyo waxaa tahay waxyaalo badan soo martay, ma fahantay? Oo cunugteeda hoosta gashan jiray. Ma fahantay? Oo 3 sano aanaa siiyey cunugtaas, ma fahantay? Waxaa la soo maray dhibaato aad iyo aad u badan. Cunugteeda 3 sano naa siinaayay, masaasad ma cabin, caano daasad ma cabayn, you know what I'm saying? Sidii hooyooyinkii oo wadankii joogay aa usoo ilmaha ay usoo korinayeen, and then gaaladii iga soo horjeesanayeen, buuqii qeelo. Ilmahaaga ma daryeelaysid because ilmahaaga daasad caanaha ma siinaysid, you know what I'm saying? Inanteeda marka adigu dhibaato badan baa lasoo maray markay yareyd, waxa oo dhan, waxaasoo dhan, but waxaasoo dhan waana soo dhaafeen. Marka inanteeda ma kula dhici dhibaatadeedii iyo stresskii iyo oo hooyooyinka ma ilmo stress kula dhaca. That's why I go to a therapy, mataqaantaa, therapy baa aada.
Okay. Therapyga aado waa therapy cadaana miya?
Haddaan waayo dee waad garanaysaa dhulkan meeshan joogno.
Way kusii waalayaan.
Therapy ma aniga waalaysaa?
Mhm.
Maxay waalaya?
Way kusii waalayaan therapygu, dadku way sii waalaan.
Ha.
Ah, wax walbana waxay kaaga dhigayaan caadi.
Sii ku waalayaan, walaal.
Waxay kaaga bilaabayaanba accept garee inaad waalan tahay, inaad xanuunsan tahay, in waxaad ku hayaan. Kadib markaa accept garayso, wax kasta oo kugu dhaca waxay kuleeyihiin waxaa kugu sababay waxaas iyo waxaas. Wax walba qorshe u hayaan ay u dejiyeen. Halka waxaa u baahan tahay waxaa weeye waa vacation weeye. Vacation ma taqaanaa?
Yeah, vacation. Oh my God.
Vacation baa u baahan tahay.
Wow. See how saa u qosl ma aragti marka vacation dhahan.
Ah, Indonesia.
I don't even have to go vacation. Like, farxada iga muuqata.
Fiiri, Inaa Malaysia iska tagto, inaa buuraha Gold Coast ee Australia ku yaalla ka tagto, inaa waxaad u baahan tahay hawagedis baa u baahan tahay, ma fahamtid?
Yep.
Adiga iyo gabadhaada intay israacdaan, inaad safartaan oo aad aadaan meeshaad safartaan, Jabuuti, Dubai, Sacuudiga. Waxaa u baahan tahay vacation. Marka vacationkaas waxaa ku aadi kartaa, haddii dhaqaale uu kugu yaryahay, only one reason baa ku aadi kartaa.
What?
Inaad loan qaadato oo loan dowladda waxbarasho.
Loan ma qaadanaa?
Online aad wax ku barato.
Damn, loan.
Haddii online wax ku baranayso, dowladda way kaa bixinaysaa, soo maa?
They need proof in online wax ku bixinayo.
Maya, dee waaba kadib barashadaad geenaysaa. Waxaad leedahay course baan rabaa inaan qaato, layga bixiyo, waa lagaa bixinaya. So vacation calaa kulli xaal sidaad ku aadi lahayd ba adaa garanaya. Waxaa u baahan tahay qalbigaaga iyo naftaadaba inaad soo dhaweyso, usoo raaxayso.
Ka waran haddii Soomaalida lacag soo ururiyaan, intaan loan qaadan lahaa oo ii diraan, ii dhaqan celiyaan?
Soomaalida lacag kuma soo aruurinayso.
Why not?
Soomaalida lacag kuu soo aruurtay, runta kuu sheegaya.
War waasi gabadhiiba la ururiyay, ana maxaa qabaa?
No, ma ku aruurinaya, waxayse kugu aruurinayn. Soomaalidu waxay lacagta u aruuriyaan qof dhiban. For example, qofku markuu yiraahdo Soomaaliyey Dhegeysadee, saas dhegeysadee, Soomaaliyey saas ay haysataa oo ay qofka arkaan, way qiimeeyaan, kadib bay wax u qabtaan.
Ma dhibaniya.
Adiga waxaan wax lagugu qabanayn, kow horta waxaa tahay qof 150 meelood waxa weeye iska dubay.
That's what I'm saying. Ma dhibani miya? You guys don't find dhibaato.
Naag 150 tattoo isku dhigtay, waxay aaminsan lacagta ku siiyaan tattooyo horle inaad ku gadanayso.
Mayane, waxaa rabaa dhaqan celiya, dhaqan celiya rabaa.
Keego.
Wadankii celiya, walaalayaa.
Adiga Baasaboor ma leedahay?
Wallahi Cumar. Haa.
See lagu dhaqan celiya marka qof baasaboor loo dhaqan celiyo?
Oo qof la baasaboora la celiyaa, baasuu ku noqonaya qofkaasi.
Walaahi baasaboor haddaad wadato oo aad tigid hesho, meesha rabta aadi ka dhaca. Anigu hadda hal mid baan hal talaan ku siinaya.
Ama waxaan rabaa inay celiyaan ayaa baxs.